Kani awoodaan inaba caadi ahayn ayaa uu leeyahay, waxaana lagu magacaabaa Afataar. Isla waqtigaana waxaa jira afar qabiilo, qabiil walbaba awood gooniya ayay leedahay, isaguna awoodahooda oo dhan ayaa uu leeyahay keligii. Kastoo Afataarka la waayana, qolada dabku waxay isku dayeysaa kuwa kale oo dhan inay gebi ahaantoodba baabisay, laakiin mar qura ayaa ay maqlayaanba inuu Afataarku ka dhashay markan qolada hawada. Arrinkaana aad bay uga xanaaqayaan. Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkan waxa uu ku bilaabmaya ninkanoo koox aada u daran eryanaysa. Ninkana markaa awoodaan inaba caadi ahayn ayaa uu leeyahay, awoodiisa ayuuna u isticmaalaya, laakiin maxay kugu taallaa, awoodooda ayaa ka daran. Ugu dambeynna markaa waa ay qabanayeen gebigiisiiba. Isla markaana waxa uu isku dayay inuu ka baxsada, laakiin haba yaraatee kama baxsan karaya. Kadibna markaa boqorkoodii ayay u geynayeen. Waxaynu ogaanaynaa inay cidda dabka yihiin, awoodna markaa dabka u leeyihiin, isaguna marka uu yahay cidda dhulka. Waxaynu ogaanaynaa afar qabiil inay jireen, qabiil walbaaba awood gooniye ayaa uu leeyahay, hal mid ayaana jira, Afataar ayaa lagu magacaabaa. Gebi ahaan awoodaha ay leeyihiin ayuu isagu keligii leeyahay. Mar walbana kaas ayaa nabadda ka taliya. Haddii uu meesha ka baxana, qoladan dabka awoodda u lahay gebi ahaanba meeshan say doonaan bay ka yeelayaan, ilaan iyagaa uga awood badana. Marka uu dhintana mid kale ayaa soo baxa, islamarkaana afartan qabiil mid ka mida ayaa uu Afataarkaasi ka soo baxa. Ugu dambeynna qoladii dabku waxay go'aansanayaan inay kuwa hawada gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay gebi ahaantoodba baabiyaan, waayo si ayaay uga awood leeyihin. Dhanka kale waxaynu teginaa ciddii hawada. Kan yarna waa Afataar, laakiin haba yaraatee awooddiisa cidima oga, isaga laftarkiisu isma oga. Kana markaa waa macalinkiisa ka yar, hawada ayaa uu isaga baashaalaya, macalin macalin ayuuna iska dhigaya, islamarkaana xiisadaha inta badan waa uu ka waahsadaa, haba yaraatee maba taga. Macalinkuna markaa waxa uu ku odhanaya waxa loo baahan yahay inaad mas-uuliyad isa saartay, islamarkaana aad xiisadahaaga gasho, waayo waxa macquula markasta ina lasoo weeraro. Kadibna markaa qoladii macalimiintii kale ayaa ula shiraya, islamarkaana gebi ahaan waxay ogyihiin kan yar inuu Afataar yahay. Waxay odhanayaan waxa la gaadhay xilligii uu xilkiisa qaban lahaa, laakiin macalinku arrinkaa waa uu ka diidaya, waxaanu odhanaya waa uu yaryahay. Iyaguna waxay odhanayaan hadda la soco, qoladii dabku hadday ogaatay inuu xaggan joogo waa inoo dhammaatay, sidaa darteed waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan tababarnaa. Isaguna markaa arrinkaa waa uu ku qancaya. Afataar ayuu yeedhaya, islamarkaana xaqiiqada ayuu sheegaya, waxaanu ku odhanaya waxa loo baahanya inaad xil iyo mas-uuliyadiisa saarto, islamarkaana xilkaasi adiga ayaa uu ku sugaya. Hadallo badanna waa u jeedinaya. Kayrana waxoogaa marka hore dhan waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya walaaladay, ehelkaygii miyaan ka tegi karaya? Iska ilow baa lagu odhanaya, hawl weyn baa taala meesha. Dambeynna markaa kii yaraa waxa uu go'aansanaya inuu xil iyo mas-uuliyadiisi saaro, islamarkaana arrinta xaddiga ay leeg tahay uu dareemo. Habeenkii oo dhanna waa uu fikiraya halkay kuwa kale ka hurdaan. Dambeyna xayawaanka yare fudfudka u eeg ayuuba u yeedhaya, islamarkaana waa uu duulaa, kii ayuuna raacaya, tuuladiina waa uu ka tegaya. Laakiin maxay kuugu taala, nasiib u lahaa, mar qura ayaa qabiilkii dhammaan lasoo weeraraya. Markaa weerar aanay diyaar u ahayn ayaa lagu soo qaadaya, qoladii dabkahayd ayaana kusoo qaadaysa. Si waaliye ayay gebi ahaanba meesha u baabinayaan. Macalinkiina markaa ku yaraa ayaa ula cararaya, laakiin meel walba lagaga soo dabagelaya. Ugu dambeyn macalinkii waa uu dagaalamaya, walibana markaa dhammaantood waa uu ka adkaanaya, laakiin aad ayay u badan yihiin, col kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ay ku hafinayaan, waa loo dhammaynaya. Kalena markaa waxaanu arkaynaa Afataar oo bahalkii saarnaa, laakiin hilaacyo badan ayaa dhacaya. Waxaanu is odhanaya dib u noqo, laakiin maxay kugu taala, badii ayaa uu ku dhacaya. Kadibna waqtiga 100 sano ayaa kasoo wareegaysa. Markaana waxaanu arkaynaa inantan oo Gitaara lagu magacaabo, islamarkaana awood biyahabay leedahay, iyadoo keliya ehelkeeda ka hadhay. Wiilkana Saaka ayaa lagu magacaaba, isaga ayaa ilaalinteeda u xil saaran, mar walbana waa uu garab taagan yahay. Ugu dambeynna markaa meel ayaa ay tegaya, laakiin dabeel xoog badan ayaa soo dhacaysa, islamarkaana doontoodii yareed waa ay tuuraysaa. Iyaduna waxay sodhanaysaa awooddaada kusoo jeeda, laakiin uma shaqaynayso. Islamarkaana meel halkana ayay ku dhacaysaa, mise mar qura waxayba arkaysaaba Afataar, mana garanaysa. Marka halkan ayaa uu tallaagad ahaanba ugu xidhnaa, islamarkaana waa uu soo dhacaya. Kadibna marka waa ay naxayaan. Saakana waxuu odhanaya haba yaraatay ma garanayna, sidaa darteed waa inaan halkaa kaga tagnaa, laakiin arrinkaa waa ay ka diidaysaa, islamarkaana waa ay ka naxaysaa. Ugu dambeynna markaa meeshii ayaa usoo qaadaysaa. Islaantana markaa waxay garanaysaa inuuba yahayba qoladii hawada ama uu kasoo jeedo. Markaa odhanaysa waa nafarkii ugu dambeeyey qoladii hawada ka hadhay. Dhanka kale waxaan arkayna wiilkan oo uu dhalay qolada dabka boqorkooda, islamarkaana waxaa loo soo xilsaaray inuu Afataar soo raadiyey. Islamarkaana waxuu odhanaya saacan laga bilaabo Afataar waa inaan helaa, waxaana noqonaya dhexal sugaha bahay, xaqayga waa in laysiiya. Wixii marka la gaadhana Afataar waa uu soo kaxaya, islamarkaana caruur agtiisa ku ciyaaraysa ayaa uu arkaya, markaana waa uu farxaya. Laakiin Saaka ayaa odhanaya ka yaaca, ma garanayno inuu cadowgeena yahay ama saaxiibkeena. Markaa hadalkaa marnaba u jeejin maayo, xayawaankiisi yaraayo Aafa lagu magacaabo ayuu yeedhaya, islamarkaana waa u imanaya. Aagna waa uu ku farxaya markuu arko. Kadibna dhammaan dadkii tuuladu way kusoo ururayaan Aang, balse uu uga sheekeeyey qisadiisa, islamarkaana waxa uu sheegaya maalinkii ugu dambeysay uu tuuladiisa ka tegay. Islaantuna waxay odhanaysaa maalinkaa 100 sano ayaa kasoo wareegay. Isaguna arrinkaa markuu maqlo aad ayuu naxaya, islamarkaana meel ayaa uu fadhiisanaya isagoo murugoonaya. Markaana Gitaaro ayaa u imanaysa, waxoogaana markaa niyadda ayaa u dhisaysa, islamarkaana ehelkeedii ayay uga sheekeynaysa.
Iyo weliba sidii ay ku weyday. Markaana waxay u sheegaysaa aabaheed inuu rabay inuu kasoo argoosto qolada dabka, waayo iyaga ayaa dembigaa ka dambeeyey. Maxay kugu taallaa? 3 sano ayaa uu maqanyay, mana garanaysa halka uu joogo. Ogaana markaa way murugoonaysaa, islamarkaaba mawduuca ayay bedelaysaa, waxayna ku odhanaysaa waxbaan kusoo tusaya inamar. Kadibna markaa awoodoodii ayay tusaysaa. Islamarkaa arka waxoogaa inaanay garanayn qaabka saxda loo isticmaalo, waa uu barayaa. Dambayna si saxa ayay u isticmaalaysaa. Markaana aad ayay arrinkaa ugu farxaysaa. Kadibna meeshii ayaa ay kasoo baxayeen, mise mar qura markab dhan oo weerar ku ah ayay arkayeen, waxaanay ogaanayeen inay qoladii dabka yihiin. Waqtigaana aad ayay u naxayeen. Sidoo kalena markaa waxau odhanaya Saaka, waxaanoo dhan Aang ayaa ka dambeeyay, isaga dartii ayaan dhibta u maraynaa, laakiin waxay ku qancinaysaa inuu badbaadiyey. Ugu dambeynna markaa waa u baxaya. Sooka ayaana markaa la hadlaya, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeysa, anagu keliya Afataar uunbaan u soconnaa. Haddii aad noo soo dhiibto, haba yaraatay waxba idinku samayn mayna. Haddii aad diidana, gebi ahaan tuulada waa baabiinaynaa, waxaan waa shaqada ayada. Kuna markaa haba yaraatay arrinkaa ogolaan maayo. Markaana waa uu ka diidaya, waxaanu odhanaya dagaal baan diyaar u ahay, laakiin maxay kuugu taallaa? Aad ayaa loo garaacaya, jihada ayaa laga luminaya. Islamarkaana waxa kasoo gaadhaya Aang awoodiisa ayaa uu isticmaalaya, dhammaantoodna markaa waa uu garaacaya. Ugu dambeyna Sooku waxa uu odhanaya go'aan baad gaadhay. Daqiiqo keliyana si gebi ahaanba tuulada iyadoo dambas isku bedeshay ayaad arkaysaa. Isaguna arrinkaa waa uu ka naxaya, waxaanu odhanaya anigu waa idin raacaya, haba yaraatay waxba ha ku sameynina. Ugu dambeynna markaa waa uu raacaya. Islamarkaana Saaka waxa uu Gitaara ku odhanaya siduu garab noo siiyey waa inaan garab u siinaa. Mid ayuuna tuuladii kusii ballaminaya, hogaamiyena uga sii dhigaya. Islamarkaana meeshii waa ay ka wada tegayaan. Sidoo kale waxaanu arkaynaa in Aang la xidhay. Isla waqtigaana Suuka adeerkii ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya si fiican noo dhegeysa, mar walba annagu waxaanu jecelnay inaan garabkayga aad istaagtay keliyana. Markaa waxaan sidaa u samaynaynaa nabad ilaalin, annagu haba yaraatay cidna cadow kuma nihin. Qiira Jabaan ayuuna markaa u gelaya, shax kale ayuuna wataa. Ugu dambeyna markaa Aang waxaabuu kasoo qaadanaya furihii isagoo hawada isticmaalaya. Kadibna meeshii ayaa uu kasii baxsanaya, mise isagoo qolkiisuu ka agmaraya wuxuuba arkayaba daftar ay ku qoranyiin gebi ahaanba awoodda uu Afataarku leeyahay iyo qaabkuu isticmaalaya. Waa anfacaya ayuu odhanaya, waanu ka qaadanaya meesha. Xagga sare ayuuna markaa tegaya. Ugu dambeynna meeshii ayaa uu ka duulaya, laakiin waxaaba arkaya Suuka, aad ayuu xanaaqaya, dab ayuuba ka daba diraya. Islamarkaana looxii ayaa jabaya, kadibna waa uu soo dhacaya. Isagoo markaa dhulkan yaru jira ayayba saaxiibadii meesha soo gaadhayaan, Saaka iyo Gitaara iyo xayawaankii yara. Kadibna waxay odhanayaan dib tuuladii ugu laaban mayno, waayo haddii kale waa ayna baabiinayaan. Markaana waxa uu ku odhanaya tuuladeydii hore ayaan tegaya. Ugu dambeynna halkaas ayay tegayaan. Islamarkaana waxa uu xasuusanayaa qaabkii ay wax u dhaceen iyo tuuladiisii quruxda badnayd sidii loo baabiiyey. Sidoo kale markaa waxaa qalbiga ka taabanaysa oo uu arkaya macalinkiisii oo qolfoofa oo laba aasinba halkaa lagaga dhaqaaqay. Aad ayuu u xanaaqayaa. Markaana awoodiisii ayaa soo muuqanaysa, meel walbana markaa buluug ayay noqonaysaa. Gebi ahaanba meeshii waa uu kicinaya, xataa iyagii ayaa baqanaya oo dib uga baxaya. Islamarkaana waxa uu xasuusanaya macalinkiisii ku odhan jiray adigu waxaa tahay qof wanaagsan, mar walbana dadka ayaad garab istaagtaa, islamarkaana awooddaada waad xakamaysaa, cidna haba yaraatee ma dulmisid. Kadibna markaa dhulka ayaa uu kusoo dhacaya, islamarkaana Gitaara ayaa qabanaysa, waxaanu odhanaya waxa loo baahanya inaan awoodeyda horumariyo, islamarkaana xilkii layga tegay aan si fiican uga soo baxo. Kalena markaa Suuka markii uu ogaaday inuu baxsaday, sidoo kalena uu ogaaday inuu buuggii qaatay, aad ayuu u xanaaqayay. Waxaanu go'aansanaya meel kastuu tagaba inuu kaga dabagalo oo aanu kaba hadhinba. Sidoo kalena markaa Saaka waxa uu durbo ka cabsi qabaa tuuladiisii, islamarkaana waxa uu rabay inuu dib ugu laabto, laakiin waxay ku odhanaysaa Gitaara iminka laga bilaabo hawsheennu waa inaan aan garab sina, islamarkaana aynu ilaalino, waayo isagoo yar ayaa uu Afataar noqday. Haddii isaga loo dhammeeyana, ogow gebi ahaantiinba waa naloo dhammaynaya. Sidaa darteed waynanu garab istaagnaa, intuu awooddiisa horumarinayana waynanu la soconnaa. Islamarkaana waxayba arkaysaa ayeedeed oo warqado u soo dhiibtay. Marka eegtana waaba awoodeeda qaabkii ay u baran lahayd. Markaana aad ayay u farxaysaa. Sidoo kalena macalinkiisa ayaa uu si fiican u aasayaa. Markaa waxay go'aansanayaan tuuladii Afataarkii ugu dambeeyey isaga ka horreeyey uu joogay inay tagaan. Markaana waa ay tegayaan, islamarkaana waxayba arkayaan Afataarkii oo taalle loo sameeyey, laakiin qole gebigoodaba weji yaro dambasaale ayaaba kusoo yaacaysa, hararaha ayayna kaga soo xoomayaan. Islamarkaana waxay u sheegayaan inuu kani Afataar yahay, laakiin haba yaraatay maba rumaysanayaan. Ugu dambeynna taaladii ayaa iftiin cadi kasoo baxaysa, kaana waa ay rumaysanayaan. Sidoo kalena markaa boqoradoodii ayay u geenayaan, islamarkaana keliya waxay u sheegayaan inay rabaan inay awoodiisa sii yaro horumariyaan, islamarkaana uu iyagana ka faa'iidaysto. Iyaduna markaa aad ayuu cabsi qabtaa, waxaanay odhanaysaa marnaba qoladii dabku ka hadhi maysa, halkanna waa tuulo yar, mana rabaan inayna baabiyaan. Sidaa darteed 2 cisho oo keliya waa inaad sii joogtaan meeshana, waa inaad ka yaacdaan. Dambeyna markaa inanteedii oo Yuun lagu magacaabo ayuu yeedhaysaa, waxayna ku odhanaysaa martida si fiican usoo dhaweey. Islamarkaana meel ayaa u kaxaynaysaa. Isla waqtigaaba Saaka waa uu ka helay markuu arkay awoodeeda iyo qaabka ay wax u wada. Sidoo kalena marka aan waxa uu la hadlaya Gitaara, waxaanu ku odhanaya awoodan inaba caadi ahayn ayaan leeyahay, laakiin maxay kugu taalla? Aqoon igu filan Kuma haysta, waxaanan ka baqayaaba halkan isleeyahy waxbaa dadka ugu qaban inayba caqabad ku noqdaba. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, keliya dhibta kuma haysatee, halkan aan joogno gabadh ayaa afataarad ka ahayd, laakiin maxay kugu taalaa, sidaadoo kale ayaa ay dhibtan maraysay, ugu dambeynna awooddeeda si fiican ba u baratay. Markaa ha ka baqin, waa aad baranaysaa, ayaa uu ku odhanaya. Isla wakhtigaana inantii Yuun ahayd dagaalyahanad weeye, waxaanay bartaa dadka meesha jooga dagaal. Isaguna markaa waa uu yaabaya, waxaan odhanayaa, "Hey hey, quruxiyo dagaal baad isku darsatay, anna waan jeclaan lahaa inaad maclimad ii noqoto, diyaar baanahay." Markaana waxaanu arkaynaa Aang, islamarkaana meel ayaa uu fadhiyay, awooddiisii ayaa uu isticmaalaya, waxaanu rabaa afataarka hore bal inuu wax ka arko. Dambeynna waxa uu is arkaya isagoo meel jooga, islamarkaana gabadhii afataarada ahayd ayaa la hadlaysa, waxaanu ka codsanaya inay awoodda wax uga sharaxdo. Laakiin wakhtigaaba waxaaba soo gaadhisay qoladii dabka u ogaatay halkan inuu afataarku joogo, islamarkaana gebi ahaan tuuladii waa ay baabiinayaan. Sidoo kalena weli xaaladii ayaa uu ku jira Aang. Giitaarina markaa waxay isku dayeysaa inay kicisay, laakiin maxay kugu taalaa, waa goor ay qoladii soo galeen, islamarkaana hogaamiye cusub ayaa la socda, dhammaan dadka meesha joogana waa ay la dagaalamayaan. Sidoo kalena markaa dadku aad ayay uga cabsanayaan, islamarkaana waa ay ka adeeg yihiin. Wakhtigaana waxaa isku bedelaya Aan gabadhii afataarada ahay, dhammaantoodna dhulka ayaa la simaysa. Hogaamiyihiina markaa aad ayuu u cabsanaya, meeshana waa uu ka baxsanaya, tuuladiina arrinka aad ayay uga farxayaan. Sidoo kalena markaa inantii Yuun hayd Saaka ayay macsalaameynaysaa. Ugu dambeynna meesha waa ay ka imanayaan. Wakhtigaana John waxa uu imanaya Sooko, waxaanu ku odhanaya, marnaba hala wadaagin cid inaad afataarkii aragtay, waxaanu rabnaa inaynu aayarun qabanno. Isaguna waa uu ogolaanayaa. Kastuu marka hore diidaya, waxaan odhanaya, marba haddaanad cid u sheegayn waa axsan, laakiin maxay kugu talaa, ninka waa beenaala. Markiiba arrintii boqorkii ayaa uu gaadhsiinaya. Markaana boqorkii arrintiiba dhanka kale ayuu rogaya, waxaanu odhanaya ugu dambeyn wiilkaygii afataarkii gacanta inuu ku dhigo ayaa uu dhow yahay. Arrinkaana markaa waxaa ka xanaaqaysa walaashii, waxaana lagu magacaabaa Azoola, islamarkaana ma rabto marnaba walaalkeed inuu afataarka helo, waayo waxuu la wareegaya xilka, iyaduna inay xilka la wareegta ayaa ay rabtaa. Tartan baa ka socda meesha. Waqtigaana waxay soo gaarayaan qoladii ay awoodeeda ahayd sida dhulka loogu dagaalamo. Ugu dambeyna waxay rabaan qof keliya inay helaan, laakiin nafarkan ayaaba arkaya, waxaanu odhanaya, anaa meeshayda gelinaya keliya, markaa waxaad iska dhigtaan inaad aniga faamilkayga tihiin. Gitaarana markaa waxa uu ka dhigaya islaantiisa, labada kalena caawiyaal. Ugu dambeyna meeshii ayaa ay gelayaan, laakiin maxay kugu taala, meesha qaraxan inaba caadi ahayn ayaa ka dhacay. Iyaguna markaa inan yar oo curyaana ay arkayaan, meeshiina waa ay kasoo qaadayaan. Islamarkaana inankii waxaaba ogaanaya waxoogaa markay u sheekeeyaan Aang inuu kasoo jeedo qoladii hawada. Waxaanu ku odhanaya, arrinkaada ayaan ku faraxsanahay. Sidoo kale qaraxan waxaa ka dambeeyey qolada dabka, meel walbana markaa jawaasiis iyo basaasiin ayaa ay dhigtay. Sidoo kalena waxoogaa waa ay wada sheekaysanayaan, waxaanu ku odhanaya, magaalada dhaneed arkaysaan aniga ayaa u ah makaanig, xagga makaaniga anaa ku takhasusay. Markaana sheekadoodii ayaa ay sii wadanayaan. Sidoo kalena marka Aang waxa uu sheegayay inuu afataar yahay, way u qaadan waayeen. Arrinkaana markuu ogaada kii yara aabihii waa uu ku farxaya, waxaanu go'aansanayaa inuu u sheego qaybta jawaasiista halka ay joogaan si wax uga qabto. Laakiin maxay kugu taalaa, inantii gitaarahayd markay soo baxda waxayba arkaysaa nafarkii oo mid kale la taagan, islamarkaana sir la wadaagaya. Sidoo kalena markaa Jiiti ayaa u imanaya kii magaalada soo geliyey, waxaanu ku odhanaya, ogow, nafarka uu la taagan yahay waa basaasiinta qolada dabka, isaguna markaa waa u shaqeeya, xog walbana waa u sheegaya. Arrinkaana waa ay ka naxaysaa markay ogaato. Ugu dambeynna markaa waxay go'aansanayaan inay dabagal ku sameeyaan nafarkii wejigiisu qarsoona ayay dabageliyeen. Isaguna markaa waa uu ogaa inay dabagal ku hayaan, meel ayaa uu keenaya. Kadibna markaa waxuu odhanaya, isdiyaariya, dhammaantiinba waa idiin dhammaynaya. Tina markaa aamusi maayo, saaxiibadii ayaa u yeedhaya, islamarkaana qoladii dabka ayay la dagaalamayeen, mid mid ayuuna u diraya. Ugu dambeynna waa uu ka guuleysanaya. Waxaan odhan, mar walba waxaan u taaganahay inaanu masaakiinta caawino, kuwa noocan oo kalena aanu ka qabanno. Kadibna markaa waa uu soo kaxaynaya, waxaanu ku odhanaya, dhammaan carruurtan aad arkaysaa waa ogooma, islamarkaana aabayaashood waxay ku dhinteen dagaalkii aanu la golnay qolada dabka. Sidoo kalena markaa hogaamiyahaygii niyadjab aad u daran ayaa soo gaadhay, dagaalkiina waa uu joojiyey, annaga ayaana markaa weli dagaalkii wadnaa. Ninkii marka la gaadhana waxaanu arkaynaa Aangoo raadinaya waxyaaba ay ka samaystaan hub, laakiin mar qora waxa uu arkaya waxyaabaha loo isticmaalo qaraxa, waanu u qaadan waayey. Sidoo kalena markaa meesha waxaaba yaalaba koodhkii Jiiti. Markaana waxaabuu ogaanaya in qaraxii uu dhacay Jiiti ka dambeeyey. Arrinkiina markaa waxa uu la wadaagaya Saakiya Gitaare, laakiin Gitaare marnaba arrinkaa yeeli maysa. Sidoo kalena markaa waa ay difaacaysaa, waxaana odhanaysaa waa uu ina caawiyey, haba yaraatee isagu waxa ma samayn karo. Laakiin maxay kugu taala, xaqiiqadu marnaba isma qarisa. Islamarkaana Jiiti ayaaba afkiisa kelmadihii kasoo dhaxayaan, markaana waxay ogaanaysaa inuu arrinkan qorshe weyn ka leeyahay. Sidoo kalena markaa waxa uu aada u dhaleecaynaya madaxda meesha, waxaanu odhanaya, afgembi ayaanu ku samaynaynaa, annaga ayaana markaa meesha qabsanayna, si fiicanna markaa dhammaan dadka ula tacaamulayna, xaqoodana usoo dhicinayna. Kadibna markaa meeshii waa ay kasoo cararaysaa, islamarkaana qorshihii waxay la wadaagaysaa Aang. Sidoo kalena markaa waxaynu ogaanaynaa ninkii Say ahaa, kayr curyaanka aabihii, inuuba la kulmayaba boqorka.
Kaana waxa uu sitaa shanta, shantada ayayna markaa bambada ku dhex qariyeen, isaguna haba yaraatee ma og. Kadibna markaa waxaaba soo gelaya tuuladii Suuka iyo adeerkii, islamarkaana aan arrinka aadayo uga xumaanaya. Suuka ayuuna la dagaalamaya. Suukana ma raba awoodiisa inuu isticmaalo, waayo dadku aadayo uga yaacaya, laakiin ugu dambeyn waa uu isticmaalaya. Dhammaan askartiina waa ay kusoo yaacayaan, laakiin adeerkii ayaa badbaadinaya, isaga ayaana markaa booskiisa gelaya, isaga ayaana markaa la qaadaya. Dhanka kale mid baa leeb diyaarsaday, waxaanu rabaa inuu bambada ka jaro. Islamarkaana waxaaba arkaysa inantii Gitaara ahayd leebka markuu sidaa usii daayana awoodeeda ayaa isticmaalaysa oo biyo ayaa ay ka horgeynaysa, halkaas ayuuna markaa ku damaya. Kalena markaa Aang iyo Suuka adeerkiiba laba qol ayaa lagu kala xidhay. Suuka adeerkiina ciidankii ayuu yeedhaya, waxaanu odhanaya: "Anigu haba yaraatee dembi magiisa, keliya waxaas lahaa dabkuun baktay," laakiin maba dhegaysanayaanba. Ugu dambeynna markaas xaqiiqadii ayuu sheegaya, waxaanu qirinayaa dembigii uu geystay. Xog walbana waan u sheegi jiray ayaa u odhanaya, laakiin iyaga ayaa igu hanjabaynaya keyga yar dilayaan, sidaas ayaana u baqday. Keliyana markaa waxaan u sheegay qaabka doomaha iyo waxyaabaha noocaasa loo samaystay, laakiin marnaba uma sheegin hubka iyo wixii la xidhiidha. Isla waqtigaana waxaaba soo gaadhaya war sheegaya Aangan la xidhay, waxaana odhanayaan waynan soo badbaadinaa, laakiinse waxa uu ku odhanaya halkaas sidaad ku gashaan aad ayay u adag tahay. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeena koowaad ee taxanuhu ku egtahay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.